Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Cali Xirsi Kaarshe oo mar kale hawada idinka salaamaya, idin soo gudbinaya muuqaal yar oo aan rabo inaan ku taageero wasiiradii uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Axmed Qoorqoor, iyo sidoo kale in maaragtay isheeg wixii fikirkeyga yar aan soo gudbiyo. Waxaan idin leeyahay marka koowaad kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan kaloo idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Ramadaanka Ilaahay subxaana watacaala ha nooga dhigo kuwii ku cibaadeysta, Ilaahayna subxaana watacaala uu noogu dambi dhaafo, soonkeenna iyo salaadeenana uu naga aqbalo. Ramadaan kariim mar kale. Waa Cali Xirsi Kaarshaca oo ku magac dheer Cali Kabayare oo idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guud ahaan marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyeynahayaa una soo dhaweynahayaa golaha wasiirada. Aan dhihi karo waa gole ka kooban mucaarad iyo mu'ayid, waa gole ka kooban dowlad coalitiona oo ah maaragtay dowlad loo wada dhan yahay, lagana soo fakeray, looguna talagalay in dadka dhan ay iska dhex arkaan. Fikirkaas aad iyo aad baan usoo dhaweynahayaa, aniguna waan qabay, horeyna waa u qabay. Haddana inuu madaxweynaha dowladda Galmudug uu arrintaas uu aad iyo aad maaragtay isheeg arrintaas uu ku dhaqaaqayna aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. Dadaalada nabadeynta ee uu wadana waan ugu hambalyeynahayaa, sida hadda uu wax ku wadana waan soo dhaweyneynaa. Ujeedkaygu waxa weeyaan annaga inaan helno dad iyo madax u shaqeynaysa gobolladan iyo dadkan ka haray dadkii ummadda isku keenaysa, amni in la helo, in nabadgelyo la helo, in waxbarasho la helo, in caafimaad ay bulshadu hesho, in bulshadu ay horumar iyo barwaaqo higsato, in laga baxo khilaafaadka iyo isjijiidka iyo qori qori kutaagga oo ah mid la haray maamulka Galmudug kana reebay maamuladii lafac ahaa iyo kuwii ka dambeeyeyba intaba. Marka guud ahaan aad baan usoo dhaweynayaa siyaasaddaas. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa xildhibaanada miisaanka culus leh ee uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi, xildhibaan Saabir oo kusoo biiray ama ka mid noqday golaha wasiirada ee uu soo magacaabay Axmed Qoorqoor. Sida wanaagsan ay u aqbaleen inay dadkooda iyo dalkooda u shaqeeyaan, aad iyo aad baan usoo dhaweynahayaa. Dadka dhaliilahaya, oranahaya hankoodii siyaasadeed iyo magacoodii iyo aqoontoodii ayay dib hoos u celiyeen, waa dad iskala weyn dadkooda iyo deegaankooda, waa dad aan macnaha dowladnimada garanayn, waa dad yacni ku shaqaynaya fikrada aan munaasab ahayn oo aan wanaagsanayn. Waxa ugu wanaagsan maantay baahida ugu badan u qaba in la helo dad wax garanaya oo aqoon leh oo dowladnimo iyo nidaam yaqaana waa dadka Galmudug oo muddo dheer la dayacay, lagana tegey, ninkii wax bartana ka tegey, ninkii ganacsadaha oo lacag helana uu ka tegey, ninkii oo bulshada la rabay inuu dadka uu wax kala yidhaahdo oo kala badbaadiyo oo uu ka dhex shaqeeyo oo dadkiisii deegaankiisa uu wax u qabtana uu ka haajiray ama dibad ka aaday ama Xamar ka aaday. Marka xildhibaan Xamar oo maxaa la yidhahdaa marna laga xiranayo golaha baarlamaanka, marna loo fasaxayo, markii la rabana loo yeerayo, markii la rabana la cayrinayo, markii la rabana jidka laga xiranayo, markii la rabana leeyahay staafkii baan kaala harnay, waxaa ka qiimo badan inaad dadkaaga iyo deegaankaaga aad u shaqaysid. Waxaa ka qiimo badan in aad hooyooyinka iyo meesha aad ku dhalatay iyo adeerada iyo awowayaasha iyo asalkaagii aad u laabatid oo aad ayaga soo dhistid oo ayaga aad xoraysid oo ayaga aad dhaqaalahooda iyo amnigooda aad kobcisid oo nabadgelyo iyo amniga aad ka shaqaysid. Markaas ayaad magac yeelanaysaa, markaas ayaad dowladda dhexe magac ku yeelanaysaa, markaas ayaa xil hansaraa qabanaysaa. Laakiin nin walba waxaa la yidhi ninka kabaha ka tulanaysid kabihiisaa la eegaa. Nin kasta oo madaxa Hawiyaa markii uu issoo sharaxo waxaa la eegayaa deegaamadiisa iyo waxa uu ka qabanahay iyo wuxuu ka qabtay. Hadduusan deegaamadiisa kasoo shaqeyn, wax macnaha ma lahan. Ninkii deegaankiisa ka shaqeeya oo reerkiisa maxaa la yidhahdaa samata bixiye ayaa ummad kale iyo dad kale iyo deegaamo kale samata bixin kara. Nin aan waxba soo qaban, waxqabadkiisa loo jeedin oo iska jooga Xamar, wax macnaha uu leeyahay male. Annaga waxa weye maanta baahida ugu weyn ee aan qabno Waa dad wax garanaya in dadkan ay helaan oo dadkan ay ka shaqeeyaan danahooda iyo dadkooda iyo deegaankooda ay ka shaqeeyaan. Taas ayaa aad iyo aad u muhiimsan, waana bogaadinahayaa, waana soo dhaweynahayaa. Fikradaha dadka dhaliilahayana waxaan leeyahay, war dhaliisha adinka ayaa, maxaa la yidhahdaa, idinku soo laabanaysaa. Nin gurigiisa ka shaqaysanaya oo gurigiisa xaaqanaya dhaliil male, ammaan mooyaane. Annagaa intii wax garanaysana way ammaanaysaa. Maantay wasiirka amniga ee xildhibaan Fiqi loo magacaabay, Galmudug maantay amni waxay uga baahi weyntaa male. Waxay haddii Ilaah kure dibudhisii dekada uga weyntaa, uga baahi badantaa ma jirto. Wax in dhexdooda la heshiisiiyo, dhulka maqana la xoreeyo, baahida ugu weyn oo ay qabto ma lahan. Waa dad xoolo iyo deegaan iyo dhul barwaaqaa haysta, laakiin ay ka maqan taha keliya nidaam dowladnimo iyo dad isku xira iyo dad aqoon iyo caqli leh inay inta dhex fadhiistaan ay yidhahdaan, war waxaana idiin dana, waxaan dan idiin maahan, iska daayay. Taas aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. Xildhibaan Fiqina waa ku taageerayaa, iyo xildhibaan Saabir iyo wasiirada kale, Falagle, kulli intii ka wada intii hore usoo shaqaysay, inta dib u shaqaynaysaba, aad iyo aad baan u bogaadinaya. Waxaan kaloo halkan fariin uga farayaa madaxweynaha dowladda Galmudug, maadaama uu dib heshiisiin iyo dowlad loo dhan yahay uu rabo inuu dhiso oo uu dadka dhan maaragtay isha iska wada dhex arkaan, si xasilooni siyaasadeed loo helo, si xasilooni amni loo helo, si aan cadowga uga dhex faa'iidaysan. Waxaan aad iyo aad kaaga codsanayaa, halkaana fariin kuugu soo marinayaa, in aad ahlu sunnana dowladda kusoo dartid, dadkiina aad raadisid. Ahlu Sunna gobolka xaq bay ku leedahay. Ahlu Sunna, maxaa la yidhaahdaa, waa culummadeennii meesha gobolkan way difaaceen. Halkan in la yimaado oo dowlad laga dhiso oo la degana ayagaa u sabab ahaa. Marka haddii Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ay qalad galeen, dadka taageerayaashooda iyo dadka kale oo dhan inay qalad galeen maaha. Waa in dowladda wax laga siiyaa, ayagana ay maaragtay xaqoodii iyo xilkooda la siiyaa, lana soo dhoweeyaa. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuudna la raadiyaa. Waa odayaasheenii, waa culummadeennii qalad galay. Qofaan qalad galin male, qof walba qalad baa laga tirsanayaa. Axmedow, adigaba waa qalad baad gashay, waana laguu tanaasulay. Adiguna sidoo kale waa inaad u tanaasushaa oo aad culimmadii raadisaa oo aad keentaa oo ay gobolka kusoo laabtaan oo ay deegaanadooda si xora iyo u joogaan oo ay dowladda wax ku yeeshaan iyo, maxaa la yidhahdaa, ishag maamulka. Maxaa yeelay taageerayaal bay leeyihiin, ciidamo hubaysan bay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, cadow kale iyo balaayo kale gacanta kula jirto oo laga yaabaa inay usoo dhex galaan Galmudug. Marka si loo wada xaliyo oo meesha dhan clean looga dhigo oo Galmudug horumar iyo dibudhis iyo dibu xoreyn loogu jihaysto, waa inaad Galmudug haddii la rabo inay degto oo dadka dhan iska wada dhex arkaan, culimmadii ahlu sunnana waa in la raadiyaa, meeshooda waa in loogu tagaa, waa in madaxa loo soo salaaxaa, dowladdana lagu daraa, wasiiradana wax laga siiyaa. Wasiiradana waa in wax laga siiyaa, waa in taliyayaasha ciidamada wax laga siiyaa, waa in ay doorkii ay ku lahaayeen ay ka dhex muuqdaan, ayagoo bulshada Galmudugna ka mida, maamulka Galmudugna hoos imaanaya, laakiin aan ahayn ururdiimeed meel fadhiya oo ciidamo leh oo madax leh oo ayagu nidaam dowladeed ay samaysanaya. Laakiin nidaamka keliya ka jiraya iyo dowladda keliya ka jiraysa iyo maamulka keliya ka jiraya Galmudug uu yahay maamulka madaxweynaha ka yahay Axmed Qoorqoor, oo Galmudug lagu wada midaysan yahay, maamulkaasoo la wada leeyahay, lana doonaya in la wada ilaashado, lana doonayo in la wada taageero, lana doonayo in la wada shaqeeyo oo la iska daayo, maxaa la yidhaahdaa, kala qaybsanaanta iyo qori qori kutaagga iyo in lays indha buuxin waayo oo maalin walba ninkii soo fulo oo meesha lagu dhego oo maalin walba ninkii soo fulo lugaha la qabsado, gobolkii iyo deegaankii iyo dadkiina ay dibudhac weyn u keentay. Arrintaas aad iyo aad baan maaragta usoo dhaweynaynaa. Inaad ku dhaqaaqdana waa kugula talinaynaa, waana kugu boorinaynaa, waana kaa codsanaynaa. Waxaana rajaynaynaa inaad naga yeeshid, nagana aqbashid sidii marka horeba talooyinka wanaagsan nooga aqbashay. Wixii talaha wanaagsanna waa la qaataa, wixii talahoo aan ku anficina ayadana maarata maalin unbay ku anfici doontaa, taladu marnaba ma khasaarto. Marka waan taageersanahay, waana hambalyeynayaa. Waxaanan kaloon leeyahay dadka kaloo cabashada qaba ee walaalaha Mareeg Wacaysle, ayaguna waxaan rajeynayaa in maaragtay makaalin buuxda iyo boos buuxa ay ku qancaan wax laga siiyo. Waxaanan dadka dhan ee reer Galmudug u baaqaya, Galmudug way jiraysaa, wayna joogaysaa, wayna naga badan tahay, deegaankii iyo dadkuna way naga badan yihiin. Maanta keliyana ma ahan, berri bay imaanaysaa, berri dambe imaan doontaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inay noqoto midii lagu bulaalo oo lagu maaragtay isha khayr iyo wanaag laga helo.
Sidaas ayaan idinka codsanahayaa, sidaas ayaanan idiin soo gudbinhayaa. Videogana hala gaarsiiyo madaxda ugu sarreysa Galmudug. Waana mahadsantihiin. Waxaanan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xildhibaanadeena iyo wasiiradeennana waa soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaya sida wax u socdaan. Warka idinku badi maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo idinle Cali Xirsi Kaasha. Ramadaan kariim, oo ku magac dheer Cali Kabayare. Waa is arag dambe oo xiise leh. Channelkan haddii waad doonaysid in uu ku anfaco ama uu fikradahayga iyo aragtiyaashayda aad la dhacdo, fadlan subscribe leh, like-tana iloobin, beelka ama gambaleelka ama maxaa la yidhahdaa isheeg bahalkan maxaa la yidhahdaa chaliska ama sida hadda u taqaanid furo si ay kugu soo dhacaan fariimaha. Subscribe dheh. Waana idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.